Khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadana wararkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warbaahinta Catalonia oo durbo bilaabay Quique Setien inay weerarto kadib markii Messi uu isdhiibay, islamarkaana yidhi bandhigan maaha mid Champions League lagu keeni karo. Warbaahintooduna waxay leedahay Champions League iska daayay, xitaa 16-ka mid looga gudbi kara maaha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu guddoomiyaheeda Perez la kulmay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real si markaasi dhiiragelin u siiyo kulanka caawa Manchester City iyagoo iga hortegi doonaan. Naadiga kubadda cagta Bluesna war farxadle ayaa usoo yeeray, dhabarjabna wuxuu ku noqon doonaa kooxda Bayer. Lewandowski muddo bil ah ayaa la tilmaamaya garoomada isagu inuu xidigan uu isagu markaa ka maqnaan doono. Jabniin ayaa soo gaaray, waa uu jabay xidigu. Weliba waxaa la tilmaamayaa Haaland isagu waxa uu ka goolal badan yahay dhammaan xidigaha weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Hazard ka soo bilow ilaa iyo kuge midka ugu dambeeya Ibrahim Diaz. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan, Bayer oo abaalmarin doonta xidigeeda Alphonso Davies, ninkii burburiyey habeenkii xalay toole difaacyada kooxda kubadda cagta Blues. Kusoo dhowaada wararka u dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich dhibaato ayaa soo gaartay, laakiin waxaa ku farxaysa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninka Lewandowski habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta Blues waxba uma reebanin oo laba gool buu ku caawiyey, goolna waa uu ka dhaliyey. Sidaas oo ay tahay, waxaa la tilmaamayaa barta rasmiga ee naadiga ayaa lagu sheegay Lewandowski isagu inuu jabay, isla markaana xidigan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo. Waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu baaristii la sameeyey lagu ogaaday ugu yaraan 10 cisho inay noqon doonto in isagu dhaqdhaqaaq la-aan uu samayn doono, kadibna uu bilaabi doono xidigan ka in uu markaasi barnaamijkiisa cilaajkaasi wato. Waxaa la leeyahay 4 toddobaad ugu yaraan way noqon doontaa, bil iyo ka badanba in garoomada uu ka maqnaado. Haddaba lama oga lugta labaad inay ninkan soo noqon doono, xitaa qof dhaawac ka soo noqday lama oga, laguma waqti lagu bilaabi karo kulamadaasio, laakiin waqtigeeda ayaanu ka hadli doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee Bayer xidiga muhiim buu ah, mar waliba uu ninkan ka maqnaado way wareeri jirtay xilciyaareedyadii ugu dambeeyey. Weliba Real Madrid mar waliba Ilaah baa u nimcayn jiray, mar waliba ay kusoo aadayso ama dhaawac buu ka soo kacay, mustawo fiican ma soo bandhigayo, ama waa uu dhaawacan yahay, mar waliba sidaa bay ahaydo. Madrid waxaa la tilmaamayaa Man City inay u diyaar garoobayso, hubkeedii waa diyaarsadeen baa lagu leeyahay. Caawa ninka tintala iyo ninka kale iyagu labaduba waa wada tin laayihiin, labadaa nin waxaa lagu leeyahay caawa waa isku jabi doonaan. Kulan aan sahlan, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Real Madrid kulan aan la saadaalin karin, isla markaana fantastiga iyo weliba kulan cid kasta ay ku raaxaysan doonto ayuu noqon doonaa. Perez ayaa la kulmay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa lagu leeyahay, isla markaana ninkan ayaa booqday xaruntooda tababarka, waxaana markaasi uu ku dhiirigeliyey in natiijo wanaagsan kulanka ay ka keeni karaan si ay markaasi u noqoto dafaaca markaasi macnawiyaha oo aad iyo aad u anfici doonta. Gudoomiyaha ayaa lagu arkay halkaas ayaa lagu leeyahay. Zizou waa ula shiray si looga takhalusi lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilka caanka ee kooxda kubadda cagta ee City u ciyaara Kevin De Bruyne ayaa lagu leeyahay wakiilkiisa waa uu hadlayo. Ninkan waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waxaa la leeyahay ninkan iyadoo ay qaadan doonta iyo weliba muddooyinkii ugu dambeeyay baa socotay sidaas, laakiin ninkan ayaa isagu ka hadlay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City maystaraheeda Kevin De Bruyne, kaasoo isagu ku waramaya warbaahintana la hadlay isagu haatan inuusan qorshay ninkan la yidhahdo Patrick de Coster. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay isagu inuusan qorsheynin kulanka Champions League Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City inuu daawado ma qorsheynayo ayuu leeyahay. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City xidiga isagu u ciyaara sababo ku aadan in mushkilada uu ka fogeeyay darteed uga baaqanayo. Sababtoo waxaa la yidhi haddii xidigan isagu markaasi wakiilkiisa uu tago halkaasi, warbaahintu waxay dhihi doonaan buu yidhi in ay markaasi sawir ka qaadaan, kadib ninkii wakiilkiisii halkaa buu joogay, ha wax badan baa TV-da iyo weliba warbaahinta kale laga sheegi doonaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed canugayga aniga uma raba buu leeyahay mashaakil iyo buuq fara badan, mana tegi doono, mana daawanayo kooxda kubadda cagta Madrid kulankeedu. Marka sidaa daraaddeed si aysan ii dhihin, De Bruyne wuxuu aadi doonaa halkaas oo mashaakil fara badan uma raba buu leeyahay xidigaasi. Golayaha kooxda Kubadda cagta ee Napolina wuxuu si weyn u amaanay ninka David Ospina, kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka weerarka Messi, isagoona sheegay ninkan isagu bandhiga cajiib inuu sameeyey. Isla markaana wuxuu tilmaamaya waayaha kubadda cagta ayuu ka hadlaya, kulankaasi kama uusan hadlayn. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi uu cudur daaray kadib dhaawacii uu gaarsiiyey, wuxuuna sheegay inuusan ugu talagelin. Leo waa shakhsi cajiiba buu yidhi, aad iyo aad u weyn. Weliba wuxuu sheegay isagu inuu yahay mid markaasi aad iyo aad u cajiiba, waayahiisan wax badan sameeyey. Isla markaana wuxuu sheegay anigu in aan ku nasiib badana buu yidhi inaan isagu ka hortagay. Isla markaana wuxuu tilmaamay xitaa weeryahan marka laga hadlayo xulkiisa iyo weliba xidigan kooxda kubadda cagta Barcelona, naadi iyo weliba markaasi xul waan kaga hortagay buu yidhi, aad baan ugu nasiib badanaa buu yidhi, maadaama xidigan Colombia isagu uu ciyaaro. Bayern Munich waxay abaalmarinaysaa baa lagu leeyahay xidiga Alphonso Davies. Ar habeenkii xalay toles u galay bal camal iyagoo jijiifa Chelsea kor tallaabsadeen kuri, haddana saaruuq camal canuga waduu dhigto maada Bayerka oo kale si sahlan kuma fasaxayse. Hadda maanta waxaa lahaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa in markaas iyadu ay samayso oo iyadu ay heshiiskiisa wanaajiso, waayo Real Madrid iyo Barcelona dad kuwa wareeriyeen labadaas. Waxaa waaye xidig kastoo fiican iyagaa isu raba, dadka kale waxba uma ogola. Marka si aysan buuqaasba u gelin iyo macmacadaas, waxaa lagu leeyahay anigu waxaa leedahay heshiiska waa lagu dari doonaa. Haddaba Bild ayaa waxay ku waramaysaa Bayer ninkan inay siin doonto lacago dheeriya, isla markaa ninkan ayaa la tilmaamaya in markaas mushaaraadkiisa sare loo qaadi doono, abaalmarino kale ayaa la siin doona ayaa lagu leeyahay, maadaama bandhig cajiib uu ka sameeyay. Marka ninkan waxaa la doonaya marka in bandhig cajiib uu weliba 29-kiisa kulan ayaa la tilmaamaya isagu in gool uu dhaliyay, isla markaana weliba sideed kale uu caawiyey. Weliba waa bandhig cajiib ayaa lagu leeyahay. Haddaba Haaland, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, ninka isagu markaasi haatan ay doondoonayso, waxaa lagu leeyahay marka la barbar dhigo, waa hadde marka aad barbar dhigtid xidigaha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ay leedahay, marka aad soo xisaabisid, war min Hazard kasoo bilow ilaa iyo midka ugu hooseeya ee Vasquez iyo weliba Ibrahim Diaz ugey, dhammaantood waxaa lagu leeyahay Haaland ayaa ka goolal badan. Aanu eegna marka naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xidig isagoo ciyaara 40 gool ayaa la tilmaamaya tartamadooda isagu inuu ku lug leeyahay labadiisa kooxood marka laga hadlayo Salzburg iyo weliba naadiga kale ee Borussia Dortmund. Weliba waxaa la tilmaamaya isagoo bandhiga cajiib inuu la sameeya kooxdaasoo Real Madrid ayaa hadda waxaa la tilmaamaya inay eeganayso xidigan. Fiiri, Salzburg ayaa lagu leeyahay 16 gool isagoo horyaalka u dhaliyay, 10 gool ayaa la tilmaamaya Champions League hadda inuu ka leeyahay marka la fiiriyo labada kooxoodba. Marka laga hadlayo afar gool ayaa la tilmaamaya koobka kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Austria ay ka qayb gasho ee Salzburg isagu inuu markaasi u dhaliyay. Borussia ayuu sidoo kale u dhaliyay sagaal gool oo Bundesliga, hal gool oo markaasi koobka Jarmalka. Sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Borussia ayaa lagu leeyahay xidigan isagu markaa wuxuu kaga markaasi ka fiican yahay sideed xidig oo weerarka kooxda kubadda cagta Madrid. Maxay tahay meesha waxaad ku haysaa Real Madrid? Sideed xidig baa lagu leeyahay Haaland baa dhaama kuwan daadiya kulligood ee Haalandka keensada, hal kale ma lehe. Waxaa lagu leeyahay sideedaas xidig isaga waxaa la tilmaamayaa 38 gool iyagu inay dhaliyeen. Weliba waxaa la tilmaamaya laba gool bay ka yaryihin baa lagu leeyahay Haaland. Aanu eegno marka, waxaanu kasoo bilaabaynaa xidiga Hazard iyo weliba Ibrahim Diaz, labada xidig iyo weliba xidiga kale lagu daray ninka caanka Mariano Diaz ayaa lagu leeyahay isagu wax gool horta ma dhalin Mariano Diaz. Kaba soo tago ninka kale ee Hazard iyo weliba Ibrahim Diaz min hal gool ayay dhaliyeen. Weliba Jovic labadoo gool ayuu halkaa la marayaa, Vinicius saddexdoo loo haystaa, Vasquez ayaa la tilmaamayaa iyo weliba xidigaasi Vinicius inay isku gool yihiin marka min saddex iyagoo halkaa la taagan yihiin. Gareth Bale ayaa lagu leeyahay isaguna saddex kale inuu haysto, laakiin ninka Rodrigo ah ayaa lagu leeyahay isaguna toddoba ayuu haystaa. Abu Ibrahim ayaa la tilmaamaya isagu noocuma inuu ugu roon yahay, isla markaana 18 gool ayuu haystaa dhammaan tartamada oo idil. Marka Abu Ibrahim Karim Benzema ayaa ugu roono meesha, laakiin odaygu waa soo shaqaystaya. Macnaha xogta macnaha kama dhigna in la barbardhigayo, laakiin marka laga hadlayo xilheereedkooda waxay sameeyeen ayaa lagu leeyahay. Haddaba Quique Setien warkiisu ayaa la tilmaamaya isagu si adag inuuga hortaga warkii Messi. Tani waxay ka dambeysay, horta waanu ku tegi doonaa warkii Messi, laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigeeda weerarka Messi ayaa si cad u sheegay in Barcelona bandhigaasi aysan ku qaadaynin koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraadeed waxaa usoo jawaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yihahdo Quique Setien, taas oo isagu ku tilmaamayo in natiijada marka la fiiriyo ay tahay mid wanaagsan, isla markaana ciyaarta Camp Nou lagu dhameynayo halkaasi. Natiijadu way wanaagsan tahay buu yidhi, waa sax, fursado badan baan abuurin marka la fiiriyo kulankii xalitoon ayuu ka hadlayay. Wuxuuna tilmaamay isagu Napoli isagu fursad kaliya heshay gool inay ku dhalisay, laakiin haddana anagu ma ahayn buu yidhi kuwa markaasi awoodo derbigooda inaan markaasi galno ama aan jibino. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu Messi iyo weliba dadka waxay tilmaamayaan macnaha kuma raacsanin fikirkoodu. Wuxuu yidhi ciyaartu bandhigooda wuxuu ahaa mid noocma aan xumayn buu yidhi, isla markaana doorashooyinku waxay tahay mid markaasi kulamada kale soo aadan la eegi doono buu leeyahay. Weliba marka la fiiriyo Camp Nou, annagu waa waajib buu yidhi in dhinaca kale aan eegno, isla markaana anagu aan mashaakil fara badan eegin. Aan wuxuu yidhi laacibiin fara badan ma haysto, 14 dhibco, 14 markaasi laacib ayuu ka hadlayay. Isla markaana wuxuu yidhi Xidigaha inay ka dhaawacan yihiin Jordi Alba iyo weliba Sergi Roberto iyo kuwo kale. Haddaba Messi muxuu yidhi? Horto Messi ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi iyadu wax laga weydiiyey, jiirada Mundo Deportivo ayaa wax ka weydiisayo. Wuxuu ninkan si cad u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inay adag tahay in Champions League ku qaado. Sababa wuxuu yidhi bandhiga noocan oo kale ah way adag tahay buu yidhi in Champions League aad ku qaadid, sidaas daraadeed ima muuqata buu leeyahay fafaalo ama saasaan lagu qaadi karo. Isla markaana wuxuu sheegay kooxdu inay ka fogtahay. Warbaahinta dalkaasi Spain marka maanta, gaar ahaan kuwa Catalonia, waxay sheegaysay in adiga kubadda cagta Barcelona iyadoo bandhigeedu markaasi sidii la rabay uusan ahayno. Taa marka xitaa warbaahinada qaarkood waxay markaasi ku eedeeyeen gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Josep Maria Bartomeu Barcelona in markaasi wixii laga rabay waayey. Xitaa Fabio Capello wuxuu ku dhaleeceeyay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in Messi keligii la eeganayo, isla markaana xidigaha kale bandhig cajiib aysan garoomada ka sameynayn. Marka Messi wuxuu leeyahay bandhigan anaga Champions League kuma qaadi karno. Tababarihiina wuxuu leeyahay annagu maya, waa qaadi karnaa, kuma raacsana fikirkiina. Haddaba adiga daawade ka taageera ahaan, Messi haddii gacan uu taagayo Champions League ma qaaday uu leeyahay, idinku maxaad la qabtaan? Mama la qabtaan fikirkaas mise waa kasoo horjeedaan? Xubinteenni waa naga intaa.